Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa wada howlgal culus oo lagu baadigoobayo koox hubeysan oo dil u geystay askar ka tirsanaa ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed, kadib goobtana iskaga baxsaday. Sidaa ay sheegeen ilo xogogaal ah oo ku dhow hay-adaha ammaanka, howlgalkan ayaa si joogto ah waxa uu uga dhacay magaalada banaankeeda iyo xaafadaha kala duwan ee isla magaaladaas, iyadoona ujeedadu ay tahay in lasoo qabto ragga falkaasi ka dambeeyey iyo in la hor keeno sharciga, maadaama ay sameeyeen fal lidii kuwa amniga magaalada. Ciidamada booliska iyo militariga ayaa si wadajir ah u fuliyay howlgallada, iyagoona baaritaano iyo roondooyin ka sameynaya goobaha lagu tuhunsan yahay in ay ku dhuuman karaan eedeysanayaasha. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadu ay joojiyeen dhaqdhaqaaqyada amniga si loo xaqiijiyo xasiloonida magaalada. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ammaanka Baydhabo ayaa kulan deg deg ah yeeshay saacado kadib dhacdada si ay uga tashadaan xoojinta amniga iyo tallaabooyinka lagula tacaalayo kooxaha iyo shakhsiyaadka falalka amni darra ka wada magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in marka lasoo qabto tuhunsanayaasha la horgeyn doono maxkamadda ciidamada, halkaas oo horey loogu qaaday dacwado la xiriira falal amni darro oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada ayaa weli kacsan, balse ciidamadu waxa ay ka dadaalayaan ama dadaal ay ku bixinayaan in ay si degdeg ah gacanta ugu soo dhigaan dambiilayaasha si loo xaqiijiyo nabadgelyada shacabka iyo guud ahaan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa si adag uga hadlay maxkamadeynta eedeysanayaasha dagaalamayaasha Daacish ama ISIS ee lagu qabta dagaaladii ka dhacay Calmiskaad, kuwaas oo u badan ajaanib. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in dadka lagu soo qabtay falalka argagixisada ay yihiin kuwa dembigooda cad yahay, islamarkaana aysan u baahnayn cadeymo dheeraad ah. Kuwa aan Calmiskaad ka soo qabanay waa kiis gaar ah oo aan u baahnayn markhaati badan, maxaa yeelay waxaa lagu qabtay iyaga oo falkooda ku guda jira, dadkana dilaya, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynuhu waxa uu xusay in dhibaatada ay geysteen kooxdan aysan ku koobnayn hal dhacdo, balse ay jiraan dad badan oo ay dileen, kuwo kalena ay dhaawaceen iyo kuwo kale oo aan weli xogtooda si buuxda loo helin. Wuxuu intaasi ku daray in xitaa kuwa dagaalka ku jira ama taageeraya ay yihiin kuwo cadeyntoodu muuqato. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sidoo kale tilmaamay in dadka lagu helay taageerada kooxda argagixisada iyo kuwa sahayda u gudbiya ay la shaqeeyeen ama gacan ka geystay iyaguna ay dambiilayaal yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si kulul u cambaareysay waxa ay ku tilmaamtay faragelin iyo xadgudub lagu hayo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in ay u magacaawday wakiil diblomaasiyadeed deegaanada Somaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baaqi ayaa sheegay in tallaabadan ay muujinayso qorshe uu ku sheegay mid lagu wiiqayo xasiloonida dalalka Islaamka, islamarkaana lagu kala fogeynayo wadamada gobolka. Wuxuu intaasi ku daray in Somaliland ay tahay qeybo kamid a dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana go-aankaasi uu si toosa uga hor imaanayo shuruucda caalamiga ah iyo xeerka dhigaya ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. Afhayeenku waxuu carabka ku adkeeyey in tallaabadan ay ka hor imaaneyso mabaadida Qaramada Midoobay, isagoona ku tilmaamay mid xadgudub ku ah madax banaanida, xoriyadda iyo dhulka dal madax bannaan. Danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u magacaabay dalka Kazakhstan, Fatxudiin Cali, ayaa maanta si rasmi ah u gudbiyey warqadaha aqoonsiga madaxweynaha dalkaasi, isagoona noqday safiir aan deganeyn ama aan deegaan ahayn. Intii lagu guda jiray munaasabadda gudbinta warqadaha aqoonsiga, madaxweynaha ayaa si diiran usoo dhaweeyey danjiraha Soomaaliya. Dhinacaasi ay ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada siyaasadda, ganacsiga, dhaqaalaha, dhaqanka, gargaarka bini'aadanimada iyo waxbarashada. Soomaaliya Kazakhstan ayaa horay sanadkii 2025 u kala saxiixday heshiis iskaashi oo ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee New York, kaas oo aasaas u noqday horumarinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan. Ugu dambeyntiina, xiisada Bariga Dhexe ayaa weli ah mid cakiran, iyadoona dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Mareykanka, Israel iyo Iiraan ay weli mugdi ku jiraan.
Dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegtay in aanay geli doonin wax wada hadal ah inta Washington ay ku hayso cadaadis iyo hanjabaad, taas oo muujinaysa in wadahadalada nabadeed ay wajahayaan caqabado waaweyn. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xayiraada lagu hayo dekedaha Iiraan ay sii socon doonto ilaa Tehraan ay ka aqbasho heshiis, arrintaasi oo sii kordhisay khatarta xiisada gobolka. Isla mar ahaantaana wadahadalo kale ayaa la filayaa in ay ka qabsoomaan magaalada Washington DC, halkaas oo wufuud ka kala socota Lubnaan iyo Israel ay ku kulmi doonaan si loo soo afjaro colaadda u dhexeysa labada dhinac. Inkastoo ay jirto xabad joojin 10 maalmood oo u dhexeysa Lubnaan iyo Israel, haddana Israel ayaa lagu eedeeyay inay sii wado duqeymaha koonfurta Lubnaan. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararka aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.